Saylac maha dagaal xeer. Xeerku waa xeer reer Soomaaliya leeyahay, qabaa'il leeyahay, qabiil reer Somaliland. Meeshii lagu soo bandhigi kara waa meeshii kale. Waxaa loo baahan yahay haddaan la doonaya xeerku inuu yahay xalaal, jaamacadaha, Jaamacadda Camuud oo ah meel taariikh leh in lagu soo bandhigo. Ina Geele waynu u salaxnay markaynu maamulkii Selel 80% Ciise ka dhignay. Mar haddaanay dowladdii hadlayn, ummadda dowlad baa kala qabatee, adigu xil kala wareegteen. Waxaan ka codsanayaa inaynu xil arrinta waxa laysku hayaa Saylac laga dhigi maayo, lama dhigaye. Saylac waa magaaladiina, waa lawaleeyay, dad wada dhashaatiinay. Soo qaado oo Camuud keena, Jaamacadda Camuud. Ma ahayn waxaa laysku hayaa Somaliland iyo Somaliland difaaceedii iyo burburkeedii. Reerkii daafacaya Somaliland ee Gadabuursi ee xeeladda uu wato ina Geele ka difaacayay, inaad dhalinyarteeda soo xidhxidhaan oo mass arrest samaysaan. Horaan u sheego in qaar isle Ciro wax u qabo ayaa jar ka tuuraya. Ina Geele ayaa idinkuna doonaysaan inay idinka raali gelisaan oo baasaboorada iyo macawsihii iyo ayaa ka doonanaysaa.
Doofaarka maamula ee bara saabka dee qof ma dhaafsananiya, waa shaksi weeyaan. Dhegta annagoo haynaan ka soo saarayna albaabka.
Dhulku maanta maahna, weligiiba u jiray. Xaguu ka yimid? Siligii soo dhaafta, siligii xadkiiyo sagaradaadii buu waa soo dhaaftay, siligii xadkiiyo sagaradaadii. Safarkii waxaan ku oggolaa soo xoolaha.
Waxaan ka qaadaynaa haddii degdeg loo soo celin waayo oo badho saabkale maxkamadda la geyn waayo, tallaabo cad baan ka qaadaynaa. Saylac waan u dhimanaynaa.
Waxaannu ka xunnahay dhibaatada lagu hayo dalkayaga, ee gaar ahaan gobolka Salal, degmada Saylac. Dadkii lahaa annagoo ah laga soo daadguraynayo maanta lagu xidhayo ma dheero, dad kalena laga soo gurayo xadiida lagu soo daadguraynayo gobolkayaga. Taa dul qaadan mayno, weligeena dul qaadan mayno. Dagaal baanu ka naqaanaa. Saylac baanan ku soconnaa saa iminka. Dhallinyarta la qaaday haddii la soo dayn waayo, intayada halkaa joogtiya in ka badan ba waynu dhaqaaqaynaa, waanu soconnaa iminka. Waa diyaar baanu, waana ku soconnaa inaannu xubintayada wax kaga qabanno iyaan diyaar u nahay. Cid kasta oo nagu xadgudubtana dul qaadan mayno. Ninka qabiilkaa ee badha saabka lagu sheegayana badha saab maahana, waa qabiile. Si deg dega haddii loo soo dhaafin waayo, xilka looga qaadi waayo 24 saacadood, gacantayada annaga gacanteeda kaga soo qaadanayna.
Waxa weeye walaalahay, waxa Ciisaha la sheegayo ee dhulka damcaya ee dalkayga damcaya, dee annagu ma ogolin, ma ogolin. Waxa weeye hadduu soo farageliyo faraha ka laaban waayena, xubintayada xooggayga wax kaa qabsanayna.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, weli waxaa taagan xiisadii Saylac, weli way taagan tahay. Ninka hadda ad arkayseen waa Faysal Cali Waraabe. Dhalinyarta iyagana arkayseen kulli. Faysal wuxuu ku doodayaa oo weliba uu riixayaa, garabna uu siinayaa, wuxuu garab siinayaa beesha Samaroon, wuxuu riixayaa beesha Ciise, oo weliba uu ka soo qaadayaa dad aanan waxay galaan iyo waxay gooyaan midna aysan jirin iyo wixii kusoo kordhiyay mataqaana Somaliland. Tacajab. Beesha reer Sheekh Isaaq xilal bay ka hayaan mataqaana Jabuuti, mana degaan, mana degaan. Xilal muhiim ah ay ka hayaan, mana degaan, shaqa kuma laha. Madaxda Somaliland kuwii hore kuwii dambeba baasaboor Jabuutiyaanay wataan, umayna dhalan. Waxaa ka mid ahaa madaxweynihii dalka soo maray ee ninkii ahaa Muuse Biixi Cabdi, isaga afkiisa ka sheegay. Wax aniga sheegaya mataqaana maaha. Marka abaalka ka weyn waa maxay qofka ku dhahay baasaboorkan qaado, ku safar dunida ku mar, diblomaasi ku siiyey weli yah, intaana aan kaaga harina taa kulay wax u baahata waddan ku siinaya, dadkaadana mataqaana shaqaalaysiinaya. Marka Faysal dhan buu ka reeran yahay, kolley ma garanayo, sibuu oday u xanaaqsanyay mar walbaba, dadkiisana ma rabaan, ummadii kalena isku dir.
Dadkiisina ma rabaano, xataa xisbiga way ka rideen oo may jecla. Ummadihii kalena isku dir oo ogaadeenka dariska laa waa kii caayi jir habeen imaan haystay, dhulbaantihii iska wadaa warkiiba. Nimankan mataqana walaaladii isna ka hadda ku dhacsan. Marka oday waxaan arkay waxaa la yihahdo xildhibaan may abwaan Kujare la yiraahdo, wuxuu yidhi xeerka Ciise laleeyahay mataqaana waxaa la keenayaa Saylac, lama keeni karuu yidhi, lama keeni karo, waayo wuxuu yidhi waa gaalnimo xeerka isaga. Xeerkaasna qof kastoo u baahan dib ha u baaro, ha raadiyo, uu helaya. Aniga waxyaala badan baan ka fiiriyey, waxyaala badan ayaan ka fiiriyey ilaa hadda mataqaanay waxaan arkay un in ay diinta ay u leexinayaan shay walbaba, in diinta ay kasoo qaadanayeen. Okay, beesha Ciise weliba Faysal wuxuu raaciyay, wuxuu leeyahay haddii buuggaas uu yahay xeerka Ciise buug fiican, haddii uu yahay ku yiri Jaamacadda Camuud maa lasoo bandhigo, oo nin dhulkiisi loo diidan yahay inuu kusoo bandhigto, hadduu Boorama la soo aado maxaa ka dhalan kara? Marka dhulkii uu joogay isagoo loo diidan yahay hadduu Boorama la soo aado, soo kama darraba? Marka dhibaato weyn baa kasii dhalan lahayd. Waa maxay sababta dhalinyarta Samaro loo xirxirayo? Wuu sheegay sababta waa maxay kuleeyahay, isagana wuu ogyahay, annagana waan ogna, Samaroon way ogyihiin sababta iga loo xirxiraya. Gabar baa ka mid ah xididta Jarmal baa la yihahdaa, safar bay usoo gashay, halkaasay tagtay, weligeed ma tegin, inay carqaladeyso oo foodo ay geliso waa la xiray, way xiranta hadda. Kuwo badan baa sidaasoo kale iyagana mataa yaa loo xiray, weligood maysan tegin Saylac, maysan arag. Haddana waxay leeyihiin inay foodo ka bilaabaan oo dadka isku diraan oo dhibaateyn badan ay doonayaan. Aniga kama soo horjeeda beesha Samaroon, laakiin markaan arkay ficilada iyo waxay sameynayaan, markaas markaan dhahayo war ilma adeerayaalow, idin anfici mayse, baasha hoos u dhiga, taniyada tu idin anficaysa ma ahee, hoos u dhiga. Dhul la wada leeyahay, la wada degan yahay, nabad ka jirta, inaa colaad aada gelisaan idin anfici mayso. Dadkaad la dagaalaysaana waa Ciise, dadka halidii waan la dagaalayna Ciise wey. Ciisena waxaan u malayn aqoon badan ba isku kindhiman, aqoon badan ayaa isku kindhiman. Nimankaas niman nabdoon oo aan dhibaato wadin wey, laakiin haddaad la colowdo, markaad la colowdo habeen iyo maalin ku mirayaan, habeen iyo maalin. Ya nimankan waraabo caadi waa, habeen iyo maalin ku cunayaan wallahi, inaysan naf kugu reebin. Marka intay kaa sii joodaan walaalada kula dhashay weeye, iska daaya hawshooda, mataan ha wataan, dhibna ma wadaan, dhibna ma wadaan, cid ay duulaan ku yihiin mataqaanaya malaha. Laakiin idinkaa wax qodqodayo doonayo inaad xiisad abuurtaan, inaad xiisad abuurtaan ayaa dooneysaan. Horta aniga lagama maaro beesha Ciise marka runta laga hadlayo, ilamana dhalan, waxna ma wadaagno, meelna iskama soo galno beesha Ciise, meelna iskama soo galno. Saasoo ay tahay qabaa'ilka Soomaaliya qabiilka aniga aan ugu jeclahay wey. Waxaan ku jeclaaday waa reero nabad, dad ma waxaystaan, dad ma dhexgalaan. Hadda xasaradan TikToka taalla ee qaylada iyo qabyaalada jaqeeqdeeri Ciise kuma jiro, bannaankaasu ka taagan yahay. Annagoo Ciise ah, annagoo kana ma maqlaysid, ma jirto. Dhulkooda markaa tagtaan waad ku nabadgeli oo dhibaato ku arki maysid, dhulkoodana waad ku nabadgeli. Marka dad noocaasa wey, dad reere dhib aan ahayn oo nabad iska jecel oo ya marka inaad qodqodo, inaad dhibaato raadiso, inaad wax ku waxayso, waxba mataqaana keeni mayse. Wuxuu ahaa kolley arrinta iyada ah xalkeedana si fiican weli uma muuqdo, laakiin in lasoo afjeeri doono oo hawshaas lasoo dhamayn doono yay u badan tahay. War nabadgelyada, nabadgelyada, nabadgelyada waa muhiime, nabadgelya aan ku wada noolaano, nabadgelyada ha lagu wada joogo. Waa masantii muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin.